Wabarakaatu. Wuxuu yidhi, kelmaduu yidhi ina Gallayr gohay kadaasheeda kaalkuwa ma joogeen hadduu keeno tuludiye, baallacad keliyaha kuma jareen kii uu quursadaye. Waragow, kibirka waa lagu kufaaya, taah la ogaado. Alla ya arxam Ismaaciil Mire. Nin wuxuu ahaa abwaana, geesina ah, deeqsina ah, waayo aragna ah, dagaalyahana ah. Maalintii dikreetadaas maanta Boosaaso saa la isugu rifayo ay soo baxday, waa teliy, waa teliyo ina Diyaana waa la teliyey, taladiisa waa seegtay. Maanta halkii wuxuu marayaa ina Gallayr uu lahaa maanta oo aan tala hayay, maalintii baallaha keliyaha lagaga saaray, caloosha banaanka la dhigay, oo yidhi shaloo aan tabar hayayna oo awood lahaana tala ma hayn, maanta oo aan tala hayana tabar ma hayo oo naftaa kasii baxaysa. Halkii bay taagan tahay maanta. Maalintaa waa teliyey oo maxaan ku teliyey? Fiyoda dib u raaca. Warilma adeerayaalo, waxaan idhi hanti idinkuma yara, maalna idinkuma yara, maanta qani baa tihiin, limited. War waxaas nabad bay u baahan yihin in lagu cuno, hantidaasi nabad bay u baahan tahay in lagu cuno, lagu sii noolaado. Uma baahna waxa aad wadaane, iska wareejiya meeshaas, ka cayshto, ka cayshto, ka cayste. In adeerkii idinka dambeeya ka cayshayaasne u baneeya kursigo waa iga diiday. Maanta xaalku xaggee marayaa? Beeldaaji hebel, boqor hebel, isin hebel, siyaasi oo soo dhaafta, Suldaan Cali Shirow, Islaan Bashiirow, Islaan Ciisow, halkaa iyo Sanaag iyo Mudug bay qayladhaantu usoo biyo shubata. Balse ha biyo shubatee, ma la nabad qabaa wey in la qayladhaamiyo nabad haddii alla kuu royo xilligan oo kale waa nabad, waa markasta fiicanta, laakiin nabadda goormay kuu fiicanta? Ma mar meel kasta lagu goostay oo haddii alla kuu roya ay baashu halkaa labada karxayood dhaaftay miyay anfacaysaa? Mise shalay qurux badnayd, dadnimo lahayd, maanta meydkii dhaawac xerada daadsan, kuwii soo fakaday oo soo yaacaya, ciidankii kuwii difaaca horegeeya hore usoo boodaya, biyo la-aanta iyo gaajada u dheer, korontada laga jaray u dheer, bar waa u gubanayaa, dhaawicii meelu kala buxuulaya, meesha dhigbax ugu dhimanayaan, meydku waa u rasaysan yahay. Shalay maxaan ka talinay? Meeye islaamihii iyo caruurtii ilma Diyaana waalayay ee keep going, keep going ku hayay? Waxaanaan ka cararayaan ceebta noocaanaan ka cararay. Waxaan ka cararayay maanta maalin xeeraya fallaan kala dhaceen oo raggii aawadatay iyo naf iyo maal waxaa lahayd iyo hubkii aad ku gobortamaysay ay baaba'aan, inaan nabadeey, nabadeey, nabaday ku waalatid. Nin kastoo garaad leh, gabar kastoo garaad leh, hooyo kastoo garaad leh, halkan fariimahayga way kala socotay, si fiicanna waa u dirsiis ayadoo la qaxin sharafta iyo karaamada aysa ilma Diyaana waayin, Puntland darro dhaba yihiin, aan cid baa adeegsanaysa lalahayn, baa wax kasta qaadan kareen. Hubkaan waxay isku difaacaan ama isku waardeeyaan ka qaadan kareen, sharaftoodii, karaamadoodii, siyaasadooda dhex maxaashi jireen, ganacsigoodii ah. Laakiin ma yeelin, ma ay yeeline, ma ay yeeline, waxay yeeleen bahal aada u foolxun. Dabayaaqadii shalay dagaalkii waad ogeydeen, barbogandada baabuur baan qabsanay xagga intii baabuur la istaaray. Ma haysaa maanta baabuur dadka qabsanayay? War baabuurtii weesha qabsanayo, baabuur baan qabsanay, mediaha la ordayay meeye? Khiyaaligii ma soo abjaro. Maanta waxaa la baraya, war dhaawaca naga qaada, dhaawaca naga qaada walaalayaal, oo isbitaalka naga gaarsiiye. Saraakiisha dowladda waxaan leeyahay, dhaawaca inaa ka qaadaan xaq bay idinkugu leeyihin. Wax kasta isku haya, waxa dhaawaca ah oo dhigbaxaya waa wiil reer Puntland. Qaada dhaawaca, geeya haddii Alla kuu roon yahay isbitaal, daweeya, waajib baa idinka saaran. Taas idinkaa idinku ceebinaya. Dhaawaca ay baryayaan halaga qaada leeyihiin, halaga qaado, halaga soo saaro, halaga soo saaro. Qayla dhaanta 12-ka xalay suldaankii ka seexan waayey, Baran ka seexan waayey, oo islaamkii Mudug jooga seexan waayey, Oo islaamkii Nugaal jooga seexan waaye. Oo adeerow, oo adeero, adeerow, meesha boqorka wax ka qaban waaye. Nimayo, waxbaa idiin sheegaya. Anigu horta xaqiiqada kama leexdo. Horena waa i taqaanaa, Dani ma taageero, Farmaajo qurux aan taageera, haddana taageersana. Dani iyo Farmaajona isku meel ma galaan, ima wada qaadaana siyaasad marka la yihahdo. Laakiin Puntland waxaa la yihahda, Puntland baan taageeraano. Anaa u dhashay Puntland, anaa usoo dhintay, usoo dhaawacmay, naftayda usoo huray. Maaha meelaan wi anoo Dani isleh haddii Alla kuu roon yahay ku bahalkiye Dani anoo isle mucaarad baad ku tahay Puntland. Anigu qori daba inta qaata kuma dhejin karo, wiil ku dhejinayana kama yeelayo. Ragga meydka ah maanta hadda, wallahi bin kuwa meydka ah ee ina Diyaana guriga ugu jira, aniga kii adeer ka dhalaa ku jira, waxa raaciye maaqaan. Xalaa ogaad, Facebook baan ku ogaad, geeridiis ka ogaada, isagoo loo tacsiyeenayo, waa uu dhintay, Allah u naxariisto, Ilahay u naxariisto, Ilahay waa daa'im. Adeerkay baa dhalay, balaayaa u gelisay ya. Marka haddii aan cid taageerayo ama aan Puntland mucaarad Dani cid ku taageerayo, dee Puntland dab u qaadan mayo. Waxaan rabaa inaan sawir guud ka siiyo qaabka wax u dhaceen. Saaka xabaddu hiirta waa beri bay bilaabatay si fiican, xabad fiican oo dee aan lo tii shaloo kale xabad lama oran karin. Waxay ahayd, haddii aala ku ran, ciyaarsiin bay ahayd tii shalay. Tii maantu laakiin xabad waxay ahayd xabad nin weyn baa saaka dhacday. Hoobiyuhu xerada waa ku hoobta, si fiican buu u biya dhigay. Khasaarihii shalay kana kii maanta badnaa. Haddii Alla kuu roon yahay, lama filaan bayna ku noqota, sababtoo ah qofku markuusa khibrad dagaal lahayn, hoobiye ninkii yaqaan baa yaqaan. Inaad Diyaano hoobiyaha u rido yahay, jiha male, xaggaa ku rid, xaggaa ku rid, hage waxaaguu u baahan yahay haddii tirada u dheeraato. Laakiin markaa adigu guri ku jirtid, boqol boqola ahaado, derbigaana hoobiyaga lagula istaago, sam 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 lagugu siinayo, saas uga hoobanaysa, hal xaba lagula waayi mayo. Meesha laga dagaalamayna waa guri dayr ciituure dhooban yihiin. Walow ay ku adag tahay ciidanka inay deg deg ugu daataan guriga, sababtoo aad jarataya difaaca u qodan, laakiin waxa nimankaan laynaya baabi'inaya muxuu yahay? Waa hoobiyaha. Hoobiyaha laynaya, baabi'inaya, dhakada kaga imaanaya. Taasi khasaarahoodu aada u batay keentay, calaacalkay keentay, hoogadoo ba'aya Suldaane Cashirow bay keentay, hoogadoo ba'aya waxay keentay Islaam Bashiirow, hoogadoo ba'aya bay keentay, hoogadoo ba'ayan shalaan ka teliyey, shalay baan ka teliyey. Adoo karaf sharaf karaama meesha iska degmaayo. War qofku sideedaba ma aha murqaha iyo markaas dhowrka gaariga ku ag yaalla inaad la caqli tahay maaha, waa in aqligaa uu ka sarreeyo. Haddaad kibraysid rag kaa haddaad kibir iyo awood isbidaysid, rag kaa horreeyey oo kibre baa jire. Balse taarikhdaa dib loo raaca, taariikhda baa dib loo raaca. Rag adduunka Soomaaliya waxaa soo maray yidhi annaga waxaan ahayn dunida wax kama ah. Waa kuwii tirinaya ninka la yihahdo Ismaaciil Mire. Waxaa ka mid a wiilkii Hobyo fadhiyayo, ninka la odhan jiray Goni Cabdixaaji, wiilkii yidhi haddaan dhiidhiyo maanta oo dhilfo oo waxlaayo, dhafoor wiilaan ka toogtay dhurwaago cuna mooye midhaageel kama dhiibo. Kibirka wiilaha soo maray xagee ku dambeeyeen? Marka xagee ku dambeeyeen? Every dog has a day. Waa la qiimeeyaa wax intaada kibrin baa la dhahaa rag baa kaa horreeyey, rag kaa horreeyey oo kibrey, xagee ku dambeeyey? Waxay ku dambeeyeen waddada maanta aad maraysid bay ku dambeeyey. Hubkii inuu gubtay, raggii in barkood baaba'ay, adigii calaacalaysid, god underground aa ku jirtid, taleefon la taagan tahay, adeerayaalow maydka adee waa baxaya, waa aad ku haysid, waa wareejinaya, saa ku haysid. Intaas rag kuwii kaa horreeyo kibrayna taasi ku dambeeyey. Waa taa waaqiciga dhabta. Dowlad markaa la dagaalamaysid, isbitaaladii haysata, rasaasta helaysa, gurmadka ciidanka haddaad caawa 100 ka dishid, 200 ka dishid, 200 oo kale meesha soo buuxinaysa. Waxaa tusaale kuwa maanta shalay kuwii kula dagaalay maanta kulama dagaalay. Ciidankii shalay kula dagaalay maanta mid ka mid a xabad kuguma ridin, waa laga saaray, kuwa cusub baa la keenay. Kuwii saa kula dagaalay caawa waa la rawashaya, muxuu ahaa, shiftiga waa laga bedelaya, urur kalaa imaanaya meesha soo gelaya, ma dareemayaan wax ka dhintay. Adigana 40 wiiloo ina hebelaa kugu jirta meesha. Haddii mid dhaawacmo waa tira hadhay, mid kala dhaawacmay waa tira hadhay.
Mid baa dhintay, waa tira hadhay. Marka ninkaan daniga aad la dagaalamaysidna, ururkan haddaad cuntid kaba soo qaadba, ururkan hub aa ku cuntaa hesho, waa cuntay. Urur kaloo alcagtiisa qabo gan bahalkaa imaanaya oo wixii dhacayba aan ogeynba iyo waxa hayst bartiiba ka miisaya. Dowladda la dagaalaa marka dhibkaasay leedahay. Dowladda waxaa la dagaali kara nin difaac uu meel dib u guranaya leh, isbitaal haysta, gargaar haysta, haddii anagu gurmad haysta, intaba heli kara. Laakiin wiil xero ku jira baa dumar iyo carruur u sacbinayaan inaad Diyaana qurux, inaad Diyaana qurux. Yes, waa qurux badan yihin, waa wiil cad, laakiin caddaantu maaha gumaca ma celiso. Cadaabkan lasla dhacayo caddaan ma celiso, ragnimana ma noqoto. Caddaanta iyo quruxda hadduu aqli ku darsan lahaa, galabta calaacalkaasi ma dhaceen, calaacalkaasi ma dhaceen. Hal mar xabadda hala joojiyo, hal mar wax kasta waa yeelayna, wallaahi oo bilaahi. Shalaan ka teliye, war maanta waad qurux badanta, sharaf baad leedahay, hufkiina waa dhan yihin ku korta. War waxna ii dhiiba nimanyo meeshaasna haddii aan ku ray ma garanaysa, iska wareeji. War waxaan isku waardiyey LC haye, halkaa ka bax. Hanti kuguma yara, maal kuguma yara, daba waxaas daba haysta. Maanta waxay ogtahay guriga hooyada, guriga xaali, hal urur baa ku gadaaman, hal urur baa ku gadaaman. 30 wiil baana joogta. 30-kaa wiil inay diirtaan bay rabaan. Next operation haddii xabaddu gacanta noqoto, ogow, Asad baan la hadlaya, Maxamuud la hadli mayo. Next operation waa guriga ku jirta baan la dhahayaa, baaritaan baan ku samaynayna baa laleeyahay, baaritaan. Next waa operation, waa guriga adiga maama xaali ku jidhaa. Deg deg daadan saa oran saa afarta gaari oo staafka kuwaasi badbaado, wiilka gacmaha taagna gorgortan dhammaan ila adeer adeer hana layninay maraysaa, xabadda iga daaya maraysaa. Shalay waxaan ka taliyey, 28 beri ka hor baan ka taliyey, 28 days ka hor baan ka taliyey oo iri war ilma adeerayaalow, war aabihiin idinlaa dowladda dagaalami waayey. Idinka si aqligu ka yahay horta aabihiin Diyaano soo Cabdullaahi ninka la yihahdo baa dowladda jabhad buu ahaa. Soo ninkii ceen afweyn galay ma ahayn, saraakiisha gashay bay ahayn Xuseen Axmed. Haye, maalin dambana is soo dhiibay oo Cabdullahi is soo dhiibay, miyayna xasuusan? Waa tiiyoo kale maaha waxayna la dagaalamaya bah Dhulbahanta maaha, waa dowlad la yihahdo Puntland waxayna la dagaalamaya. Quursi baa idinku jira, quursi baa idinku jira. Bah Dhulbahante miyaa anagoo kursi u banaynah baa idinku jirta. Maaha bah Dhulbahante waxayna la dagaalamaya. Anaa idin sheegay wax meesha la dagaalamaya ku dhimanayana bah Dhulbahante maaha, waa Puntland ka kooban: Warsangeli, Dhulbahante, haddii alla ku rayo Ciise Maxamuud, Dishiishe, Cali Saleebaan. Haddii aad way waxa nin tabaya, nin kasta gurigiisaa tabaya adiga. Laakiin waxa meesha kugu jira bah Dir xataa ma ahay, waa dhowr wiiloo reer Nuura iyo Maamaxaali, afar wiiloo reer Bicyahan ay keento reer Xaamude. Aqligu inuu shaqeeyaa fiican, quruxda iyo haddii alla ku ron yahay jalaaqsanaantana haddii aadan ku darsan aqli iyo xigmad aad isku difaacay, waxaa ku dambaynaysaa tan maanta tanoo kale. Yaa i dhihi kara maada talin Ayub? War yaa i dhihi kara Ayub ma aadan talin, in adeerkaa lama aadan talin? Allahuma ballaqtu, allaahuma ballaqtu, inaan taliy oo si tulnimo le u taliy oo waxgaradnimo le u taliy oo dadnimo le u taliy oo ay ina adeerow naftaada maale, ina adeerow maalkaaga maale, ina adeerow mansabkaaga iyo haddii alla kuu roon yahay hankaaga maale, BSF ha ka karoya hankaaga. Dowlad laga hor yimaado cawaaqibkay leedahay waa la yaqaanaa. Faroole hadda waa Cabdiraxmaan Faroolaha madaxweynaha ah buu kii ahaa baarlamaanka Garowe hortiisa saa loo waray staafkiisii, asagana lagaba tarxiilay Soomaaliya, Australia laga riday, tarxiil la yidhi Puntland kuma noolaanaysid, goosaa la tigi oo baxay. Staafkiisana waxaa lagu laayay baarlamaanka hortooda. Cadda Muusaa laayay oo adiga reer kugu xiga oo bahdira oo reer Nuura. Muxuu ku leynayay? Micsan Axmed baa Cisaan Axmed ka adag kuma leynaya, systemka buu ku leynayay dowladnimo. Aqligiinu waa shaqayn waaye. Halkaas Majiyahan iyo Dubays waxa ka wada dhigay haddii alla ku royahay Alqaacidada atam ninka la odhan jiray oo beegi jiray, haddii alla ku royahay garaamada beegi jiray, muxuu ahaa, macdanta baari jiray, waxa Al-Shabaab ka dhigay waa reer, waa Bahdir wey, weliba reer Nuur wey, waa Cadda Muuse wey, waa Jifidaada wey, waa reer Boqor wey.
Haye, maanta waa ay dul fadhiyaan hub alla wax allaale waxay lahaayeen dubays dushiinuu fadhiya. Alqaacida soo sheegtay adiga maanta Alqaacida u ah. War waa taliyey oo taliyey oo taliyey, laakiin maada qaadan. Nacab baad ii haysataa, ee dhalay kaa jira ay haysataa, dani kaaga jira way haysataa, yeelkadaa. Laakiin xeerada salkeedi haddaa soo taabata, xeerada salkeedii haddaa soo taabata. War ragow, kibirka waa lagu kufaayta, ha la ogaado. Ragow, kibirka waa lagu kufaaye, ha lagu quus qaato. Wiilkii shafka garaacanayay, anaa reer boqor, anaa bahdir, hadhodhodho bahdhul bahanta, aniga xidaga qaadi ka dhax meeshaan, anaa dhiig usoo shubay, anaa iska leh. Maanta waxaad baryaysid oo odayaasha u diraysid waa wiilkii bah Dhulbahante ee dani quruxa ee buurnaa. Intaa wey siis adee bah Dhulbahante nima kuma uu dilin, system dowlad, shaati dowladeed wey. Waxaa kaa dhanacsanayd in bah Dhulbahanta kursiga kugu duulayso, laakiin system dowladeed qof kastoo la dirira noocaas ku dambeeya. Waan rajaynayaa in xoogaa meeshaas dhowrka ninoo ku jidha haddeer ay badbaadaan. Mararkan dee gorgortana ma jiro, wadahadalna ma jire, si sharaf leh waa qanacdeen bayna tahay. Ragguna kala sadqaad way fiican tahay. Jugtii maanta waa ku qanacdeene, inaan jug dambe oo qancin dambana aysan dhimine ee caadi aad usoo baxdaan aad tirahdaan wixii waa kuwaana, inta hadha, inta gubatay maa, inta kale nagala wareega, nagala wareega aad tirahdaan. Waan rajaynayaa. Dowladdana waxaan leeyahay, waa raggu de waa khaldamaa ee xabsi aan iskula ordini, ha loo cudur daaro. Kol sidii cadda muxuu ahaa Farooloo kale la tarxiilaan, inkastoo Faroole fargax fargaxda tirada badan uusan lahayn oo nin wax garada uu ahaa. Taasaan ku baaqayaa. Dowladda waxaan ku baaqayaa, dowladda waxaan ku baaqayaa, dowladda waxaan ku baaqayaa, fariinteeda gaarsii dhalinyarada meesha ku jirta ee dhaawaca ee meedkooda dul fadhida. Waa dhalinyaro reer Puntland, maaha shisheeye, Soomaali weeye, waa reer Puntland weeye. Wiilka dhintay hooyaa tabaysa, fadlan daaweeya. Haddaa rabtaa markaa daaweysaan ama maxkamad saara ama xira, laakiin ha la soo saaro, hala daaweeye. Maydku qabiil ma leh, maydku qofku dunida waa ka tegey male. Haddii ala kuuray qabiil yaa odhanay male, haddii ala kuuray xisbi ula jiray, waa dhintay, waa dhintay, ciqaabti saas ku maray. In la aaso maydkana si sharaf loo aaso iyadana waa qabaa. Aad baa idin salaamayaa shacabka reer Boosood. Waxaan leeyahay xaaladdu waa degi doontaa. Xabaddu mar bay xal noqotaa, xabaddu mar bay xal noqotaa. Waa goorma? Waa maantoo kale. Dani oo ina adeerkii kursiga ka qaadi waayey, systemna ma jirayo, dowladnima ma jirayso, Puntland oo dhan oo duntana ilmo Diyaano iyo intay wataan oo dhulka loo jaro baa dhaanta in Puntland dunto oo ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kamboni ay bilaa system noqoto oo qabaa'ila noqoto, isdagaalaya noqoto. Intaasaan idin leeyahay. Dowladnimadu kuma timaado baryo, waxay ku timaadaa dhiig. Nabadda iyo kala dambayntuna waxay ka dambaysaa dhiigga u daata. Aad baa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.